Jinsiyadda iyo muwaadinnimada sida loo micnayn karo. Marka sidaa aan leeyahay, maanta sharciga kan waa sharci khuseeya Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka, hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka. Jinsiyadda Soomaaliyane meel ka baxsan Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo federaalka ayay lugaha la gashaa. Marka su'aal laga keeno yaa Soomaali ah ama yaa muwaatin ah, waxay yeelanaysaa jawaabta wejiyo fara badan oo aanan si fiicanna meeshaan ugu qeexnayn, dad badanna ay ku hayso su'aashaasi jahawareer. Marka sidaa aan leeyahay, dad baa Soomaaliya waxay ku fasiraan ama qofka Soomaaliga jinsiyaddiisa inta af Soomaaliga ku hadasha. Taasina qiil ma noqon karto, waayo afku waa wax la barto, waa luqad. Ninka Talyaaniga baran karo, ninka Ingiriiska baran karo, ninka Kenyaanka baran karo, ninka Itoobiyaanka baran karo. Shanta qaaradood ee adduunka qaaraa ku gabyo Louis oo kale, ma garta, Soomaali waa ilama dhihi karo. Jamhuuriyadda Soomaaliya marka la yidhaahdane, dad af Soomaaligii ku hadlaya, haddana Soomaalidii marka haddana iyada la kala qaadqaado, Soomaali oo ayada leh oo dhalashadeeda ayadana loo nisbeeyo dalal ka baxsan oo Soomaaliya, qaarna sharciyadooda ay cacaddahay oo marka loo fiiriyo dual maaragtay ee citizenship, qofka Canadianka ah, qofka Yurubiyaanka ah ama kuwa Amerikaanka ah dhalashadooda haysta, sida ay ku qaataan ayagu waa badanaabu meel loo raaco ayay yeelanaysaa. Laakiin ninkii Soomaaliga ahaa ee waddamo qaarkood, markaan aan tusaale usoo qaato Soomaalida ee maanta shantii ahayd ee isticmaarka uu kala qeybiyey, qaar Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayay maanta ay ka tirsan yihiin, qaarna dowlado kale oo shisheeye ah oo xataa xiriiradooda xumaada marmarka qaar ay u badan tahay isku dhacyadooda Soomaaliya ayay ku hoos nool yihiin. Iyagiibaa waxay u kala baxaan kuwa Soomaalinimadooda ku dheggan oo ay asaaladoodii Soomaalinimadu ay mar weliba ay ka siiyaan priority waddamada ayaga ay ku hoos nool yihiin, kuwana Soomaalinimada intay meel iska dhigaan ayay si rasmi ah waxay u sheegtaan inay dowladahaasi jinsiyadooda dhaladka ah inay iyadu tahay. Confusionka sidaas oo kale ah sooma wanaagsanayn yaa Soomaali rasmiyan ee jinsiyadda baasaboorka qaadanaya xaq u leh, yaase xaq u lahayn inay meesha ku caddaato. Marka meel lasoo koobkoobay baa iskaga jirta oo hadde markaad fiirisid qodobka afaraad xarafka H, ogolaansho iyo diidmo dalkugalyada iyo bixinta jinsiyadaha, intaasaa lagu soo koobay. Inta marka ee xaqa u yeelan karta iyo inta aanan xaq u yeelan karinne haddaanan la kala saarin, mar weliba waxaa imaanayso su'aasha taagan ee doodaha dhalisay. Maanta Soomaali Jibuuti baa jiro, Soomaali Kenyaana jiro, Soomaali Etoobiyaana jiro, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ayagana way jiraan. Magaca Soomaaliya waa ka wada dhexeeya, kala baasaboorana way qaataan. Ayaga laftirkooda isku dhaqan bay isku jinsiyadaha dhammaantood ay isku si ay u wada yihiinna loo wada qaataa, mise furuuq baa jirto, qaab ayaga wada kulmiya oo u dhexeeya oo laftirkooda laysla wada dejiyey ma jirtaa oo ayaga laftirkooda u baahan? Kow, Waxaa meesha aan rabaa inaan yani aan uga sii yani siraad koro. Mathalan, haddii qof soo qaad oo uu yahay Soomaali Kenyan oo basaboort Kenyan haysto, ninka Kenyaanka ah Soomaali basaboort ma qaadan karaa oo Kenyan Soomaali ma noqon karaa? Haddiise uu qaato, la xuquuq ma noqonayaa Soomaali Kenyanka, Kenyan Soomaaliga? Soomaali kale oo ayada maanta oo haysato baasaboorada kale ee ajaanibta ah, kaba soo qaad nin Canadian oo Soomaali ah oo Soomaali Canadian uu yahay, haddii kii Soomaaliga uu noqday Soomaali Canadian, nin Canadian ah basaboort Soomaaliya ma qaadan karaa oo asagana ma noqon karaa Canadian Soomaali? Xuquuqda ninka Soomaali Canadianka ah ee Canada markuu joogo uu leeyahay ma yeelan karaa Canadian Soomaaliga markuu isagana basaboort Soomaaliya uu qaato? Ilay waxaan ognahay dood baa dhalatay beri dhaweyd, ayadoo waxba aanan ka jirin bangiga Soomaaliya ayaa waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay nin caddaan. Hadduu ninka caddaanka ah basaboort Soomaaliya u haysan lahaa oo jinsiyad Soomaaliya u haysan lahaa, wax sharci ah oo asaga u bannayn karo ma imaan kari lahayd hadduu baasaboorkeenii uu qaatay. Marka sida aan leeyahay, ninka Soomaaliga ah ee haysta dhalashada Canadianka ah ama Amerikaanka ah wuxuu xaq u yeeshay inuu ka tirsanaado hay-adaha sarsare ama golayaasha dalalkaasi inuu ka mid noqdo, oo sida Congress lady maanta ay Ilhaan u tahay Aqalka Cad ee Maraykanka. Ninka Maraykanka ah golaha shacabka ma kusoo biiri karaa haddii uu qaato jinsiyad Soomaaliya, oo ma noqon karaa nin aqalka sarena ka tirsan? Waxyaabaha annaga xaaladda soo kordhisay ee u baahan in aada loo lafaguro, jinsiyaddu waxay ka tahay qayb, maadaama waxyaabo fara badan aniga haddii ninkii Soomaaliga ahaa la yidhaahdo, adiga markaa inta joogtid Canadian baa tahay oo waxaad la xuquuq tahay ninka Canadianka ah, laakiin aniga Canadianka ah markaan Soomaaliya aan tago, maxaa ii diidaya xuquuqda dalkayga aad ku leedahay inaan kaaga ku yeesho? Wax sharciya annaga ee aan u raaci karno oo aan kula reebi karno ayaa jirta oo markaas in la helo. Intaasoo in la mid ah, Xamar waxaa ka dhacday dood beri dhoweyd. Gobolka Banaadir nin walba wuxuu yidhi xuquuqan ku leeyahay. Waxaa soo baxay dad Oromo ah, waxay yidhaahdeen waddanka xuquuqaan ku leenahay, ayagana jinsiyadoodii waxay la soo baxeen oo Oromo ah muddan ku nooleen, xuquuq waxaan la midnahay Soomaalida inay yidhahdaan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.